Waxaa guud ahaanba maantay degan xaaladda deegaanka Duduma oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey deegaankaasi ayaa waxaa ka mid ah colaad aan jabi lahayn, duulimaadyo ka dhexeeya beelaha isku haya dhulbeereed iyo sidoo kale gobodfalada dhinaca dhaafinta nafaf badan oo sabab u ah in ay u geeriyoodaan xaalad sababtay qeybshashada dhulbeereed ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaase ugu darneyd geerida odayda ahaa oo la gubay iyo sidoo kale guryo u basbeelay aana qabiil iyo wiil dhalinyaro ahaa oo xaniyihiisi ku waayey xiisada ka taagneed deegaanka Duduma ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baaqiyo culus oo ka kala imaanayay beelaha isku haya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mana jirto cid kala dhex gashay xiisada ka jirta duleedka degmada Wanlaweyn. Dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey in indhaha ay ka daawanayaan dagaal beeleedyada ka jira deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.